70 guuridii ka soo wareegta 10-ka Disembar 1948-dii oo loo aqoonsaday inay tahay maalinta xuquuqda aadanaha oo sanad kasta wadamada caalamka intooda badan laga xuso, ayaa halkudhiga sanadkan waxa uu ahaa "U istaag ilaalinta xuquuqda aadanaha." Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo agaasimay lix urur oo ka mid ah hay-adaha aadanaha iyo kobcinta horumarinta ee u ololeeya arrimaha daryeelka bulshada. Mas-uuliyiintii goobta ka hadasha ayaa sharaxaado iyo faahfaahino dheeraada ka bixiyey muhiimadda ay leedahay dabaaldega maalinta xuquuqda aadanaha iyo sidii loogu baahan yahay in wax loogu qabto dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sidii waagii hore caadada noo ahaan jirtay, xafladan oo kale waxaa lagu qaban jiray hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaalla ee five starka ah, taasoo u suuragelaynin dadka annaga targetka noo ah oo aan bartilmaameysanayn, oo ah dadka IDP-yada, dadka walaalaheena ah ee baahiyaha gaarka ah qabo iyo dhammaan bulshada inteeda jilicsan oo dhan. Sanadkan waxaa go'aan ku gaarnay annagoo lixda cluster.
Dadku waxay xaquul insaanka yahaan qof la dilay ama qof la dhacay ama qof la kufsaday ma kala noqonaysa. Xaquul insaanku waxa waaye qof walba inay hesho waxay xaq u.
Dhalinyarada waxaan aada ugu boorinayaa dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeed in sida ay maalintan tahay loona dhowrayo loona ballan qaaday in la daryeelo lana difaaco dadka dhibaataysan loo istaago. Khaasatan waxaan ku boorinayaa dadka naafadaha baahiyaha qaaska qaba ee dhibaatooyinka kala duwan heer bulsho ee heer dowlad haysta in laga qaado laguna soo dhoweeyo nolosha iyo wada shaqaynta iyo xaquuqaadka ay leeyihiin. Si qaasa waxaa ugu baaqaya xukuumadda Nabad iyo Nolol sheegtayna inay isbeddel samaysay in isbeddelkaas uusan dadka naafada weli soo gaarin.
Magacaygu waa Faduu Xasan Jimcaale, waxaana ka tirsanahay ururada maanta ama clusterska inta ku qabanaya lixda cluster mid ka mid ah Women and Child Cluster. Waxaana ka shaqeeya hay-adda Hina. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta 10-ka December ay tahay maalinta xuquuqul insaanka, iyadoo aan la qaadanayna dadka IDPska ah. Awal waxaa lagu qaban jiray hoteelada, waxaan la qaadan jirnay dad kale, laakiin dhibaatadii meeshay ka jirtaaba la ilaaweyba. Meeshay dhibaatada ka jirto waa dadka barakacayaasha ah, waa dadka baahida gaarka ah leh. Dadkii aan la qaadanayno maanta waxaan aada ugu faraxsanahay horta aan aragnay indhaheena, aan ku aragnay dhibaatada ay haystaa. Ma ahan dhibaato yara intaan kusoo koobi karno ama intaan ka sheegi karno, waa wax la og yahay oo caama, waana dad la ilaaway dadka IDPska ama barakacayaasha ah. Waxaa laga ilaaway, looma sameyn iskuulaad free ah, looma sameynin. Hadda IDPska meelaha shishe weedo camal yagaareeda ma qabaan, xataa police station ma qabaan. Guryo cooshaday ku nool yihiin. Hadduu maanta roob imaado, biyahaa qaadaya. Annagana sare waaweynaan ku jirnaa, ma ogin roob da-ay wax kale, iyagana roobkii biyihii qaaday. Aawo xuquuqul insaankoodii? Marka cid og ma lahan, waxbarasho ma haystaan. Waxaan u diraynaa fariin deg deg ah in laga warqabo dadkan. Waxaa ka keenay guryahoodii iyo meelahoodii ay deganaayeen baahi jirto, hadday ahaan lahayd abaar, hadday ahaan lahayd dagaallo, dhibaataa keentay inta ka keentay guryahoodii meelay deganaayeen. Dad beero lehay ahaayeen, dad xoolo lehay ahaayeen, waa la soo barakiciyey, abaaraa dhacday, oo wax qadar Ilaahay ah. Meeshay usoo barakaceenna kamay helin wax kusii joogaan ama wax anfaca ma haystaan guryo. Maanta haddii meel la dejiyana waa laga barakicinayaa, waa lagu falayaa. Markii meesha dhulka uu beec gaaro waa la kicinaya, evictiona lagu sameynaya, waa la rarayaa, meel kalea loo rarayaa. Marka Ilaahay intaan ka cabsano.
Dowladda Soomaaliyeed in ay damaanad qaaddo waxyaabihii halkan laga sheegay ee ay soo saxiixday ee xuquuqul insaanka ahaa ee ay ogolaatay inay qayb ka noqonayso, islamarkaana ay horumarinayso xuquuqda aadanaha. Meesha adduunka hadda annaga aan ka hadlayno, meelaha qaarkood dadkii bani aadamka xuquuqdiisii inta la sugay ayaa waxaa laga hadlayaa xuquuqda xayawaanaadka iyo xuquuqda dad kale ay leeyihiin, oo maanta maaragtay xoolihii iyo laleeyahay laguma tacadiyi karo, lama dhibaatay karo. Marka annagana meeshaan joogno waa arkaysaan. Marka guud ahaan waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa saaran ee xuquuqul insaankuna waa wax ballaaran. Marka qof walba sida maaragtay halkudhigga sanadkan uu yahay, qof walba ha u istaago sidii xuquuqdaas loo maaragtay difaaci lahaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan hay-adaha iyo cid walbo maaragtay wax taakulaynaysa inay dadkan ka warqabto, maadaama ay yihiin dad dhibaataysan.
Tani wixii ka dambeeyey xilligii ay bilowdeen dagaaladii dalka ka dhacay ayaa waxaa sii kordhayay tirada dadka ku naafoobay dagaal kasta oo dhaca. Muuse Maxamuud Siisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.